Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, shacabka Soomaaliyeedow. War degdega, war degdega. Qodobada maanta aan u qaada dhigi doono waa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii oo lagu dhawaaqay Jubbaland iyo saraakiishii lixda ahayd oo ku xirnayd magaalada Doolow oo dib loogu talxiilay magaalada Muqdisho lagana dejiyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Magafe, oo beesha caalamka yidhi ila shaqeeya. Qaabkay ula shaqayn doonaan talow? Soo dhawaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeedow, xaaladdu meel adag ayay maraysa oo ka diganaysaa. Laa xawla. Barnaamijka aad u share gareeya. Soo dhawaada. Marka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa qodobkayga koowaad. Magaalada Doolow toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay lix sargaal oo qas iyo lab ka waday gobolka Jubbada Hoose ama Jubbalandiba, kana degay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Halkaas waxaa qabtay ciidamada isugu jira nabad sugid, military, booliis. Adugu waxaa qabtay maamulkii gobolka, gaar ahaan magaalada Doolow ayaa dhakab siiyey. Maxaad ahaydeen waa la weydiiyey. Aakhiru biish gabgabka bacdi waxaa ku caddaatay rag la soo dirsaday inay yihiin. Meesha sirdoonnaa buuxa, sirdoonno xabsigaa la dhigay. Gorgortan ayaa waayahan ka socday inaan saraakiishaas Kismaayo loo gudbin, Axmed Madoobena aan la horgeyn, si maxkamad loo saaro, hadhowna ay la kulmi karaan tacadiyo kala duwan. Waa tii diyaaradaha laga joojiyey magaalada Doolow, diyaaradihii rakaabka, shacabka rakaabka waa tii laga joojiyey oo isku xumaadeen maamulka Doolow iyo Muqdisho. Waatay isgaleen, madaxa isla galeen, xaaladdu mar cirkaa isla aaday. Dabadeed waxa ay maamulkii go'aansadeen si bad qabta inay u talxiilaan, Muqdishona kaga dejiyaan saraakiishii. Waa suurta gashay, maanta suurta gashay. Talowse maxaa ka dambayn doona? Diyaaradihii gobolka Gedo ama gaar ahaanba magaalada Doolow garoonkeedii, diyaaradihii rakaabka shacabka rayidka ma loo sii dayn doonaa? Ayadana waxaanu ku qaadaa dhigi doonnaa wigaga soo socda iyo sida ay wax u dhacaan ayaanu ogaan doonaa. Waayahay, magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waa nin dooran dooro. Guddoomiyuhu waa guddoomiyihii hore baarlamaanka, dib baa loogu soo ceshay. Waae nin dooran dooro, dib baa loogu soo ceshay. Asagii baa guddoomiye ka ah. Kursiga marna ma ausan ka tegin. Xalay wuu ku fadhiyey, maantana wuu ku fadhiyaa. Ha isla dhabaqsato, waa la rabaa dah. Waayahay, waxaa kaloo laga joojiyey magaalada Kismaayo iyagana diyaaradihii jaadka keeni jiray, ayadoo ay islaba rogtay bahashu siximado dheereeye, siximadaha doomaha ayaa magaalada Kismaayo hadda qaadka soo gelinaya, ayagoo ka keenaya Kenya. Maqaad baa istaaga, ma istaaga qaad. Hadda ka hor baa Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka koobiyey arrintan ninka la yidhaha Farmaajo. Hadda Farmaajo si diblomaasiyadaysan oo naqshadaysan oo dowladnimo ka muuqata ayuu wax u wadeeyey. Xasasee wax u wada baasha gadaal gadaal baa madaxweynuhu iskala dhacaya, dhash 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 dhash, yahu. Halkaas diyaaradihii qaadka waa tii la joojiyey. Doomo dheereeye oo sixiimadaha badda ah ayaa qaadki magaalada Kismaayo maanta kusoo guray, weliba ayagoo qaadku sidii hore xitaa ka raqiisay oo daadwaraac yahay, daadwaraac. Waayahay, qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u cawday beesha caalamka. Wuxuu yidhi, mataqaanaa shalay alla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahu ilaahu hadalkaa naga dil. Wuxuu yidhi, shalay waxaan ku shaqaynaynay markii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku fadhiyey xaaraan bay ahayd, sidaanoo kale ahayd, qaskaanoo kale aan samaynayna. Haddana aniga laygu wado beesha caalamka dhegtaa u taagnay naclahi kooli waa ila shaqeeya si aan kursiga mar labaad ugu soo noqdo oo aan qof iyo cod been beena u qabto oo ana xoogaa intaa isla doorto guddoomiyaha Aadan Madoobe aan ku soo cesho kursiga, baarlamaanka ii codeeyo, gacanta ii taagay iyo mataqaanaa dhowr qof oo gacmaha ii taagtaagtay aan dhaha madaxweyneana adinku waxaa aqoonsada, adinku inay aqoonsada. Beesha caalamka waa yaabta. Wareedha Xasanow, maxaa kaa hadlaysan? Adduunka dastuur buu ku shaqeeyaa. Ma nin wax xoogahayaa ta oo nin wax xoogahaya mise nin sharci iyo dastuuri inuu ugu soo laabto dalka ahay? Haddaad nin wax xoogaya tahay, annagu wax xooga iyo boob iyo tuugo iyo khiyaano annagu ma support gareyno, mana taageerno, mana aqoonsanaan. Xashaa, waa dad shuruuc ku dhaqana, shuruuc ku dhaqan. Kooda jaahilkaa iyo kooda mutacalimkaaba Waa dad shuruuc ku dhaqana, laakiin Xasan Sheekh Maxamed muxuu shuruuc ka yaqaanaa? Maxaa Xasan dastuur iyo sharci ka yaqaana? Ma waxa uu qooshanaya ii gacantaag, ii yoobi, adigu tobankaa gacmood ii yoobi, miyaa sharci ah? Beesha caalamka maya. Shalay se maxaad samaynaysaa la yidhi xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa samaynayay buu yidhi qas iyo lab iyo dhibaato iyo mucaarad. Mucaarad lama oran kara adigu dee qas fool xuno dee ma maarata qas nacayb ku jiro baa samayn jiray buu. Waxaa la yidhi adiga hadda maxaa rabtaa marka? Inaa wixii waa laga gudbayey, qof iyo cod baa loo gudbayaae, wixii baa hadda la rabaa in laygu sameeyo shalay aad samaynaye, inaad ka hor tagtaanoo dee markaan isdoorto aad i aqoonsataan dhahaan dowladda federaalka qof iyo cod bay qabatay, waana aqoonsannahay, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Taa ma samayn karnaa layidhi. Dalka Soomaaliya ka cirif ka cirif, galbeed iyo bari, koonfur iyo waqooyi, ilaa Raas Caasayr ilaa Raas Kamboni, shacabka Soomaaliyeed xorriyaddooda iyo sharaftooda qof iyo cod haddii la diiwaangeliyo si xaraga lahay uga dhacaysaa baa layidhi. Cidday rabaan bayna dooranayaan, laakiin annagu mana ansixinno, mana naqaan, mana doonayno, kumana dooni doonno qof wax la yidhaahdo tuugo iyo boob iyo qaainnimo. Xasanow ka joog baan ku odhan lahayn bayna ka joog, waa u digeen, hadda u sii digeen. Haddaadan ka joogin hadhow waad meel xun ku dhici doontaa. Haddeer sannad baa kuu haree, sannadkaas laba mid samee bay dheh. Kursigaaga iskaga fadhiyo, waxaad guran ka dho, abaaban ka dhaho, abaabo wakhtigu waa gebagabe, ma imaan ka dhaho. Waxaad samaysaa teendhadii Afisyoone sii diiwaangeli, ayadaa dib loogu noqonayaa. Doorasho qof iyo coda hadda cid qabanaysa iyo meelay ka muuqato iyo jihadeed midna ma hayne, mana naqaane. Xasanow saa samee baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamed. Halkaas isaga iyo beesha caalamka hawshu ka maraysaa. War barnaamijka iga sheergalaya, meel fog iga gaarsiiyey. Halkaas ayay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.